Waxaan joognaa gurigii agaasima Maryan Isxilqaan oo runtii ku maqan caafimaad u jirta wadanka Turkiga. Ilaahay subxaana watacaala mahad leh. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda nabad sugidda qaranka oo runtii shaqo aada u qurux badan ka qabatay. Waa la soo dhameeyey, qoyskii hooyada iyo caruurtiina way joogaan. Waxaan rabaa inaan u sheego Maryan, maama, haddaa maqan tahay, annagu waxaan u taaganahay habeen iyo maalin inaan haweenka Soomaaliyeed haddii dhibaato loo geystay, haddii ay wax ku dhacaanba, aan garab istaagno. Marka si kasta Maryan ma maqnid ee annagaa joogna. Hooyo way fiican tahay, carruurta way fiican yihiin, gurigoodana way joogaan. Aadaan ugu mahad celinayaa. Ilaahay dowlad la'aan nama dhigo. Dalka waxaa lagu joogaa waa nidaam iyo kala dambeyn, laakiin cid wax lagu yeelay, cid ku dhimatay, cid dhib gaara loo geysta ma jiraan. Alxamdulilah, hooyo way nabad qabtaa, carruurta way fiican yihiin, gurigooday ku hoyanayaan, mar way yimaadeen. Keliya waxaan u imid inaan u caddeeyo bulshada Soomaaliyeed in gurigii Maryan Isxilqaan aan lagala wareegin, gurigeeda cidna ka qaadan, gurigeeda uu gurigeedu yahay, haddana la joogo. Waxaana leeyahay ciidan la'aan Ilaahay nama dhigo. Dadka way isqabtaan, si qaldana wax laysugu sheegaa. Marka waxaan rajaynayaa qoyska wax tabanayay iyo qoyska hadda deganba dowlaa joogta, ayadaana dowladdaana arrimahaas geli doonto. Laakiin mar walbaba laamaha amniga la'aantood lama noolaan karo. Dal markaa maqasho wuxuu dal ku yahay waa nidaam iyo kala sarreyn, sharciga inuu sarreeyo. Haddaan sharcigu sarreyn waxba ma imaanayaan. Ciidankana waxaan leeyahay maalin walba waxaad u taagantihiin, maalin iyo habeenna ay u taagan yihiin aan idhaahdee, waa badqabka bulshada iyo nabadda, nafta iyo maalka. Nafna kuma goyn, maalkiina wixii maaragtay gurigan ka dhacay oo hadda maaragtay social media laysla maraayo, waxaasoo dhan waa waxba kama jiraan. Guriga waa la yimid, si nabadaa looga tegay, si nabadana waa lagu wareejiyey. Marka wixii ah in social mediau ay buunbuuniyaan, ay baradooda ku wataan oo la rabo in maanta kalibyo iyo maaragta lagu helo life iyo liketa iyo ii taaba iyo sheerta, waxaan rabaa inaan u sheego gurigan wixii ka dhacay wax weyn ma aha. Wax walba way dhacaan, maxay dhaceen ani ma dhahayo, laakiin xalka ugu muhiimsan waxay tahay hooyada iyo guriga inay joogaan. Haddana guriga aan ku sugannahay, cid haysato iyo aagga lama geli karo iyo meydadaa waran iyo hebelaa intaa ahna waxaan u daynaynaa cidda shaqada iskale, kuwaas dadaa ku shaqaysto. Laakiin dowladdu nidaam, gurigan dowlad deganayd, haddana dowladda gacanta ku hayso. Waana mahadsantihiin.